Salaan ka gadaal, wixii wanaag ahay oo halkan laga yiri iyo culaysyada iyo taxadiyaadka iyo wanaagga iyo hawsha wanaagsan ee shirkadda Hormuud ay dalkan Soomaaliya ka qabatay ayaan dhinacayga anigana aan ka raacsanahay. Waan soo joogay maalintii ugu horreysay dalkan, waxaan soo joognaa iyada oo hadda telefoon wax la yidhahdo horta aanay ka jirin, oo haddaatana malaa laga dhawaajiyay foonayaha muxuu ahay halhalowga la isticmaalo. Waxaan soo joognaa iyadoo daqiiqadii maqaan $3 iyo wax lamida iyo ka badan, iyo waxaa ka sii horreeyey mid yaroo portable ahoo $17 daqiiqadii lagu hadlo, inta laysku gegeysto dadku isku dardarsadaan, fariin aan laga gaarsiiye Addis Ababa qofkaa jooga iyo qofkaa Nairobi jooga iyo la yiraa. Marka in badanaan soo marnay $3 daqiiqadiina anaaba intaasoo jeer ku dirsadayba ooba goobjoog ahay, iyo adigoo meel aad tagtaan lahayn si aad telefoon u dirsataa inaad meel tagto, meel kabiin le inaad tagto oo aad ka dirsataa ayaa la soo maray. Waxaa telefoonadu meeshii ay markii dambe telefoon gacanta soo gaaray iyo maanta meesha aan marayno, analog laga soo gudbay, digital loo yimiday, telefonkiina oo ka weynaaday telefon isgaarsiin oo la isku maqlo oo see tahay, ma caafimaad qabtaa, ma nabad qabtaa la isku yiraaho uu ka weynaaday. Oo haddaata halkan muxuu ahay agaasimaha uu ka dhawaajinayay qaybaha uu isgaarsiintu ay dhex gashay: waxbarashadii, caafimaadkii, dhaqaalihii, maaliyaddii, yacni meel walba oo nolosha, qayb walba noloshii ka mid ah ayaa waxaa dhex maraya telefonadii. Maanta dadka Soomaaliyeed inta telefonka haysata ee telefon "Hallow, see tahay, ma nabad qabtaa, reerka see yahay" iska tiraa, iyo inta lacagta ma ii soo dirtay iyo meeqaa soo dirtay iyo qaraf waa lacag waa ku soo dhacday lacag, iyo inta telefonka laga arko inta ay isku dugsan tahay. Telefonka wuxuu noqday telefon, wuxuu noqday bangi, wuxuu noqday school, wuxuu noqday, maxaan ku rahday, jaamacad. Telefonkaa yarkaa ee, maxaan ku rahday, gacanta lagu sito ayaa intaas iyo ka badan soo ah. Sida uu ka dhawaajiyey agaasimaha iyo wasiirkuba ay sheegeen, shuruuc badan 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 ayuu u baahan yihiin technology. Adduunyada maanta technologyga shuruucdiisa weli dalalka technologyga soo saaraa xataa sidaa daata loo lahaayay waa naga hormareen. Dejintii sharciga waxaa ka hormaray horumarintii technologyga noo lahaa ayaa kuwa sameeya xataa dalalkooda waxaa ka hor shuruucda waxaa ka horreeya technologyga ka horreeya. Maanta waxaa lala tacaalayaa artificial intelligence sidii loo maareyn lahay oo aanay dhibaato u yeelan lahayn oo dadka aanay u dhibi lahayn oo aanay u waxayn lahayn. Yaa weli meesha raba sidee technologygana dadkana uga faa'iideysan karaan, dhibaatada uu keensan karana loo yaray karaa ama loo xadidi karaa. Annaguna maba ugu sii jirno oo bilow ayay noo tahayba. Sidaas ay tahay, shuruuc badan ayaa dalka laga dejiyey oo la xiriira ama toos ula xiriira ama si dadban ula xiriira isgaarsiinta. Qaar badanna waa noo dhiman yihiin oo weli in la sameeyo ayuu baahan. Isgaarsiinta bes maaha, nidaamkeena maaliyadda, bangiyadeenna, waxayna kulli dhammaan shuruucda casriga maanta adduunyada u baahan tahay. Waxaan rabaa haddaan si gaara u soo noqdo shirkadda Hormuud. Waa la soo sheegay muddadaas, maxaan ku rahdaay, dhowr iyo labaatanka sana ay soo jirtay, meesha ay ka soo bilowday iyo meesha maanta ay joogto. Waa hambalyeynayaa runtii, aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa, u bogaadinayaa dadaalka iyo, maxaan ku rahaa, isku dayga mar walba ah. Waxyaabo noloshu ay iska wadata ayaa jira. Haddii aad qof caadi aad tahay ood gurigaaga iska joogto, inta badan dhibaato lama kulantid, laguma dacaayadeeyo, laguma caayo, cadow badan ma yeelatid. Waa un de wixii qadar Rabbi ah waa goonigeed, laakiin madihid. Laakiin markaad qof mashhuura oo magac la aad noqoto, xildhibaanka, wasiirka, sheekha, maareeyaha, maxaan ku raha, guddoomiyaha marka la yiraahdo, dhammaan waxaa la socda eed, waxaa la socda dacaayid, waxaa la socda, maxaan ku irahdaa, colaad, waxaa la socda hinaase iyo masayr laga masayro, waxaa la socda quuriwaah qofka loo quuri kara, waxaasoo dhan baa la socda. Shirkadda Hormuud marka haddii shirkad yar oo bariiska keento oo suuqa inta geysa bariiska ku gadda haddii ay tahay, shirkaddii bariiskaa la haystaa inta la maqlay waa iska yar tahay ama maba jirtaba. Laakiin markii shirkad taagan oo aqoon, maxaan ku rahaa, teknolojiyad, Wax horumar ah waddo la arkay, maxaan ku irahdaa, haddaata waa laga dhawaajinaya, dalalka dariska ahaa duqaynayo, Shabaabaa qarxinayo, kuwaa dacaayad ka samaynayo, kuwo kalaa, maxaan ku irahdaa, eedaynayo, dhahayo waxaana kuwii dilayey ee qarxinayey ee dhibayey ayaa marmar qaarkood lagu eedaynaya, laleeyahay kuwaasay saaxiib leeyihiin, kuwaasaa ku dhex jira, kuwaasaa adeegooda isticmaala. Waana haddee meeqa haddaa, inkasta oo ay Hormuud u gaar ahayn oo shirkadaha waaweyn ee dalkao dhan ay wadaagaan, laakiin shirkadda Hormuud meeqa injineer iyo meeqa shaqaalaha iyo meeqa, maxaan ku irahdaa, mas-uuliyiin ah oo shirkaddan ay leedahay ayaa nimankan khawaarijta ay dileen oo ay dhibaateeyeen oo ay, maxaan ku irahday, la wada garanayo meel kasta dalka jooga. Meeqa tower ama, maxaan ku irahdaa, xarun isgaarsiin oo ay leeyihiin ayay qarxiyeen, aan dheerayn, muddo dheerayn, hadda dhow aan sii waxaysnayn, maxaan ku irahda. Marka waa dhibaatadaasay qabaan. Xuduudaha taawarada iyo facility ku yaalla sidoo kale waa dhibaataday qabaan. Kuwii dilayay haddana marmarka qaarkood waa lagu eedeynaya, waxaa laleeyahay muxuu ahaay, waxaasay ka shaqeeyaan. Marka waxaas waxaa keenay prominensiga iyo, maxaan ku rahdaa, soo bixidda iyo awoodda iyo muuqaalka iyo doorka yacni horumarineed ee dalka ay ku leeyihiin ayaa keentay. Way isaga dul qaadan doonaan, laakiin dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an shirkadaha heer qaran, nationalka noqday, ee shirkadaha isgaarsiintoo dhan, maaha Hormuud keliya, shirkadaha isgaarsiintoo dhan, bangiyada oo dhan, maxaan ku irahdaa, shirkadaha waaweyn ee, maxaan ku irahdaa, ka shaqeeya maaliyadda sida xawaaladaha oo dalka dacaladiisa oo dhan wada joogahay, dowladda Soomaaliya in ay difaacdo oo ay danahooda ilaaliso oo ay daba taagnato waa waajib. Shirkadahaas guud ahaantooda waa shirkada cashuur bixiyayaal ah, waa shirkada hadda sida halkan looga dhawaajiyo Hormuud loogu tilmaamay samafalayaal ah, waa shirkada, maxaan ku rahaa, shaqa abuur oo, maxaan ku rahaa, dadka Soomaaliyeed shaqeeya. 35,000 mayno numberka halkana laga tusay. Imagine marka 35,000 oo qof oo u shaqaysaahe, qof kastoo u shaqeeyaa meeqaa kusii nool, meeqa caruuraha iskuul mishaarka Hormuud laga qaatay, meeqa caruuraha iskool looga bixiyaa, meeqaa caafimaad, maxaan ku irahday, qoys ayaa caafimaad ku hesha oo loogu diraa, meeqaa, maxaan ku irahdaa, nolol ku fiican ku hesha. Shaqaalaha inta ay sii waxeeyaan si toosan iyo si dadbanba dadka Soomaaliyeed doorkaasay ugu jirtaa, ayadaa ugu jirta, kuwa kale, maxaan ku irahdaa, isgaarsiinta sameeye ee ka shaqeeya ugu jira, bangiyada, Banki Salaami iyo Banki Dahabshiil iyo banki, maxaan ku irahdaa, Premier iyo banki, maxaan ku irahday, dhammaan bangiyadoo dhan ayaa ugu jira. Shirkadaheenna annaga waa kuwa noogu waaweyn, waa shirkadaha caalamka ee, maxaan ku irahdaa, Boeing iyo, maxaan ku irahdaa, GMC iyo Toyota iyo, maxaan ku irahdaa, sida dowladahooda ay u ilaaliyaan oo ay u yihiin issue national security ah. Shirkadaheena, shirkadda Hormuud ay ka mid tahay, Hormuudka ugu tahay, waa national security, waa national interest. Sida hadda la sheegay inay usii dhowaadaan ayaguna, maadaama dowladdu ay u aqoonsan tahay shirkadaha waaweyn ee ganacsiga ah oo dhan inay yihiin national security iyo inay yihiin national interest, dowladda ay ku kalifan tahay inay difaacdo, ayagana intoo kale waa reciprocal, intoo kale laga rabaa inay dowladda difaacaan ayaguna, haddii ay tahay cashuurta bixinteeda, haddii ay tahay, muxuu ahay, adeegyada kale ee dadka loogu kaalmeynayo, haddii ay tahay meel kastoo ay joogaan sumcadda iyo, maxaan ku rahaa, magaca dowladnimada iyo dadka iyo dalka intaba in ay ayaguna u taagnaadaan oo ay niman dee afartooda, muxuu ahay, shilin ka daba ordaya keliya aanay noqoninna waa laga rabaa. Dowladduna intaasay u taagan tahay. Waxaan rabnaa mar kale inaan aada iyo aada u bogaadino shirkadahaas dalka uu leeyahay in ay kala duwanaansho hal meel leh inaanay ku aadanayn. Sida hadda shirkadda Hormuud, Hormuud keliya kuma aadana, muxuu ahaayey, qeybo kala duwan oo, maxaanku irahdaa, shaqo ah, hadday tahay dhismaha, hadday tahay warshadaha, hadday tahay, maxaanku irahdaa, adeegyada kale oo gaadiidka iyo tasbiir, meelo badan ay ku jirtaa. In la kala duwo oo dhaqaalaha hadiiba la awoodaba fursadda ugu horeyso la helaa wixii aan lagugu yaqiinay wax kale inaad wax kale iyo wax kale aad sameysid, leanna waxaa la yidhi nin hal ile indhala-aan u dhow yahay. Marka haddaad hal shirkad oo hal badeecad iyo hal service adeeg ka shaqeeya aad tahay, maalin uun inta dhibaata kula soo gudboonaato In halkaas il ay kaa xiranto yaa suurtagala, laakiin haddii la ballaariyo waxaan isleeyahay wax badan ayaa la jira. Waxaa kaloon rabaa annaga sideennaba dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay fahmaan dalkan modelka economigiisa. Wax kasta model leeyihin, siyaasadda model ay leedahay, dimuqraadiyadaan rabnaaye, qof iyo codaan rabnaa, dastuuraan rabnaa, xisbiyaan rabnaa, halkaasaan ka baxnaan dhahna sooma. Waa model muxuu ahay siyaasadeed oo adduunyada ka jira oo lagu dhaqmo. Sidoo kale ayaan leenahay model, maxaan ku irahdaye, tacliimeed. Waxaan leenahay modelo wax walba, model dhaqaale ayaan leenahay. Modelkeena dhaqaalaha adduunyadu waa kala duwan yahay. Waxa waaye waxaa afka qalaad lagu yirahdo private driven economy, dhaqaalo privateku ay hogaaminayaan, ay wadaan, ay darawal ka yihiin waaye. Dowladduna shuruucdii iyo nidaamintii iyo amnigii iyo ilaalintii iyo iyaguna inaanay dadka ku xadgudbin, ayagana aanaan lagu xadgudbin waaye. Dowladda regulatoryga inta ugu daran, inta ugu muhiimsan ay qabto waa intaas. Shirkadahan ama hay-adahan privateka ah iyaguna in ay intay faa'iidada daba cararayaan dadka inaanay ku xadgudbin, ayaguna inaan lagu xadgudbin oo wax aanan qabanin ama mudnayn ama aanay lahayn aanan lagu samaynin oo aan khalqal iyo qalaanqal aan la gelinin waaye. Dowladda doorka ugu weyn ay leedahay si ay doorkaas marka dowladda ay uga soo baxdaay, wixii waajibaad ahay oo lagu lahaa shirkadaha waa inay bixiyaan. Waa laga mahad celiyey shirkadda mathalan Hormuud haddana aan maanta aan joognaaye doorkeeda, maxaan ku irahdaa, cashuurta iyo horada. Laakiin waxaan ogahay shirkadaha kale isgaarsiinta iyo maxaan ku irahdaa dhammaan inay door, laakiin weli waxbaa dhiman. Meeshii laga rabay weli ma ayan gaarin. Inay aad iyo aad ay muxuu ahay guntiga isugu sii geejiyaan ay gaaraan aan rabnaa, lianna meeshii laga rabay inay gaareen in kale waxaa laga dareemayaa cabirka oo lagu cabiraya wuxuu yahay budgetkeena, miisaaniyaddeena. Markaan miisaaniyaddeena 100% intaan yeelanno ee aan kaydna meel dhiganno oo miisaaniyaddeena haddii ay 1 bilyan ahayd, dakhligana soo galaa waa bilyan iyo bar, barkaanan meel dhiganay, bilyankaana waxaan ku rangaraynaa muxuu ahay dowladdii iyo nidaamkeedii la yiraahdo. Markaas taasaa waxay indicator u tahay dadaalka iyo horumarka iyo quruxda iyo capacityga privatekeena iyo dadkeena ay sameeyaan maanta. Laakiin meeshaas iyo meel u dhow ma joogno. Kab miisaaniyadeed oo nala kabo ayaan joognaa. Miisaaniyaddana waxaa keliya uga bixi karna waa cashuur. Dadka Soomaaliyeed hadday yihiin muwaadiniinta iyo hadday yihiin shirkadaha iyo hadday yihiin shaqaalaha iyo hadday yihiin dowladda Soomaaliya, khidmad lacageed ayay ku leedahay mar kasta oo ay lacag gacmaha isu dhaafto, gacan lacag bixinaysa iyo gacan lacag qaadanaysa. Mar kasta oo ay dhacaan, dowladda adeegay ku leedahay, lacagay ku leedahay. Cash ha la isdhaafsado, adeeg ha la isdhaafsado, wax kale ha la isdhaafsado. Mar kastoo gacan ay lacagi ay gacan ka baxday, gacan ka shagis dowladda mana haddana ma qaadato dhammaan. Haddana dowladda Soomaaliya ma qaadato adeegaas dhammaan. Shirkadaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhowaan waxa wanaagsan oo dhan, haybadda, sharafta, maxaan ku irahdaa, amniga, tacliinta fiican, caafimaadka fiican, maxaan ku irahdaa, dhammaan waa magaalada qurxoon nadiifka ah waa u baahannahay, soo maha? Meesha ay naga jirta meeshaas waaye. Inaan waxaasna aanan jeclaano oo aanaan cashuurta dowladdana aanan la bixinin suurtagal maaha. Laba wax isqabta maaha. Maxaan marka ugu celcelinaynaa war cashuurta la caalamka cashuur meel kastoo joogto waa lala dhuumadaa, waa lala baxsadaa. Laakiin annaga adduunyaduna waxay ka samaysatay yacni xarka ad adag oo maxaan ku irahdaye cashuurta iyo toosh iftiimayo cashuurta lagu ilaaliyo oo lagu daba joogo. Annaga tooshkeenana weli iftiinkiisu waa yaryahay, xarkaheenana weli muxuu ahay xooggooda waa yaryahay. Waa sababta aan leenahay mas-uuliyad ha la iska saaro. Laakiin maalina imaan doonto hay-adaha adduunyada, dowladaha, hay-adaha dowladeed ee aad looga boqo ee laga cabsadaahay, booliiska iyo nabad sugidda iyo kuwa annaga aan ka cabsano maaha. Hay-adaha cashuurta ilaaliyaa laga cabsadaa. Adduunyada layskuma cafiyo cashuurta qofka la baxsanayo, lama turo cashuurta qofka la baxsanayo, xurmo iyo karaamo lama siiyo qofka cashuurta la baxsanayo, qarinaya, maxaan ku been ka sheegaya.
Ma aha kuwa aan naqaane amniga iyo wax iyo annagu aan ka baqno kuwa laga baqa maa. Kuwaas waa kuwa waxa laga baqaa waa kaas. Waxaa kaloo intaas dheer ganacsatadeenna, ganacsato local oo masagadii iyo galeydii beerta ka soo baxay suuqa keeno oo gato oo haddana beertii soo tacba maaha. Caalamkay la macaamilaan. Waxa meelahaan ku arkayno dhan macaamil caalami ah waay. Shirkadda Nokia Soomaaliya kuma taalo. Haddii loo tagaayo technology aan kasoo gadanaa, lacagaa u geyna, waxaa u geyna, waa u safarnaa, waa u tagnaa, waa soo aragnaa, waa la soo kulannaa. Annagaa dibadda degan, xaasaskeenaa degan, xafiisyaan ku leenahay. Inta badan shirkadaha waaweyn oo Soomaalida oo dhan meel aanay xafiis ku lahayn regionkan hadda aan ku naalnay East Africa ama shaqo aanay uga socon ma jirto. Bal eega dalkaas nidaamkiisa cashuurta iyo cashuurta sida loo ilaaliyo. Dalalkaas qaarkood aad xafiisyadan ku leeyahay, cashuurtoodan aad si toos u bixisaan oo aanan la laalaabanina. Hal hay'ad ama hal wasaarad oo ka mid ah ayaa waxay ka budget badan tahay dowladdeena oo dhan. Beesadana intaa ma iskama daabacdaan, waa cashuur dadkooda ay bixiyeen. Waxa ay miisaaniyadooda iyo awooddooda ay meeshaas ay ku gaartay oo adeegooda uu u qurxoon yahay oo magaaladooda ay nooga qurxoon tahay oo nooga nadiif badan tahay oo nooga waxaysan tahay. Dabcan dowladda Soomaaliya inay cashuur qaadato markay bilowday ilaa maantana waa la arkaa, waa muuqataa, magaaladeennay ka muuqataa, habdhaqankeenay ka muuqataa, nolosheena, shirkadaha privateka horumarkooda ka mataal yar haddaan soo qaado, sanad kasta bisha March iyo April iyo May marka la gaaro, magaaladan Muqdisho oo magaalada Soomaaliya ugu weyna shuban biyooda ka dilaaci jiray. Dadka meel la kala geeyo iyo isbitaalada iyo falaabayaa arkay iyo hal la keeno iyo ka daba ordaa jiri jira. Maanta aaday u yareeyeen, aaday u yartahay. Maxaa yareeyey? Shirkadaha privateka ee biyaha keenayaa yareeyey, biyaha ka shaqeeyey. Maaha kuwan biyahan yarka ee caagga ku jira ee maxaanku irahdaye ee lasoo warshadeeye maaha. Ceelasha magaalada laga saaray, banaankeeda la geeyey, iyo ceelkii iyo maxaanku irahdaye maxaa boosaneerka isku dhawaay la kala fogeeyey, ee biyaha tubooyin nadiifa lagu soo qaaday ee lagu keenay. Yani adeega waa mathalan waa kan ugu yar. Caafimaadka weli dadkeena caafimaad oo banaanka dibadda u aadaa. Soomaaliya lacag hard currency ah oo aan caadi ahayn ayaa waxay uga baxdaa inay caafimaad hesho. Waa lacag dalkani uu u baahan yahay oo haddii inta lagu qabto caafimaadkaas waa dowladduna waa u guntan tahay, private sector ku jiraan. Isbitaaladeenna kuwa hadda jirana in lasii casriyeeyo, kuwa cusub oo casri ahna muxuu ahaay loo helo oo Soomaaliya ay noqoto meel loo soo caafimaad doonto. Mathalan soo qaad mar kale shirkadda Hormuud, waa bogaadinaynaa waana hambalyaynaynaa, waxaanan u caddaynaynaa in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay shirkadda Hormuud. Wax allaalay wixii taageeraa oo dowladda Soomaaliya uga baahan tahayna inay helayso, wax allaale iyo wixii sharci oo dalkan ka jiraahay inay u hoggaansatana dowladdu inay ay ka rabto kuna ilaalinayso. Waxay ilaashami karaan shirkadaha iyo muwaadiniintuba marka ayaga ay ilaaliyaan. Waxaad ilaashan tahay intaa adigu dowladdaada aad ilaaliso, dowladda intaad ilaalisaad ilaashan tahay oo aad wanaageeda iyo horumarkeeda iyo waxeeda aad ka shaqayso. Dowladdeennu waa dowlad bilow ah, laakiin haddana raalli kama nihin waxyaabaha shirkadaha gaaro. Shirkadda Hormuud hadda aada loogu dhawaaqay oo ahayday khawaarijtu dhibaatada ay u geysatay dalalka deriska iyo meelaha qaarkood dhibaatada looga geystay. Waxaasoo dhan wax aan raalli ka nahay maaha. Waxaan rabnaa iyaguna inay waana la sheegay inay sii kordhiyaan la shaqaynta hay-adaha dowladda ay la shaqeeyaan. Isgaarsiinta waxaa baryahan aad ay muhiim ugu noqotay amniga ka mid ah, amnigaa ka mid ah. Taleefankan sida uu caafimaadkii iyo tacliintii iyo maxaanku irahdaa wanaaggii iyo dhaqaalihii ay ugu dhex jiraan ayaa dambiilihii iyo tuuggii iyo kii wax dilaya iyo kii wax qarxinayana waa ku dhex jiraan. Marka inaan kuwaas intaan ka saarno ama ka soomino, aan kuwan kale ee wanaagga iyo nolosha waxa qurxinaya hagaajinayo ka shaqeeyan aan ka shaqeynaan rabnaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed mar kale cabsida inay yareeyaan. Bangiyadeenna dibadaha lacag uma diri karaan.
Waa cillad aan leenahay. Badeeco badan oo internetkan technologyga aan haysanahay ku jirta ma iibsan karno, oo dalkaaga lagama ogola badeecadan ama laguma iibi karo ama regionkan lagama iibiyaa lagu leeyahay. Waxaasoo dhan waa nooc kale oo daahsan oo cunaqabatayn ah. Cunaqabate waxaas waxay u jiraan in nala neceb yahay ma aha, inaan nala danaynin oon dan nala ka lahayn ma aha. Waxa waaye waxaa naga maqan shuruucdii, ama waa naga daciif, ama waa naga maqan yihiin, ama waa jiraane kuma dhaqanno, ma dhaqan gelino, oo maxaan ku rahdaa sharcigii uma hogaansano, oo maxaan ku rahdaa ma dhaqan gelino. Waxaan rabnaa marka in aan aad iyo aad shuruucda aan u ilaalino. Halhays caama aa jiro oo saddex kale, saddex xaraf, KYC, macaamilkaaga aqoo, qofka aada la macaamilayso aqoo waaye macnaheeda KYC, know your muxuu ahaay customer, macaamilkaaga aqoon, leanna macaamilkaaga khawaarijgaa ku jira, argag kii ku qarxinaya adigaa ku jira, kii ku dilayaa ku jira, kii balaayo abuurayaa ku jira, kii suuqa madow ka shaqaynaya, kii daraagiska gadayay, balaayo dhan baa ku jira. Marka macaamilka waa inaad taqaanaa ood la macaamishaa kan fiican oo aadan la macaamilin kan xun, oo beeso badan inuu bixinayo iyo muxuu ahaye khidmad badan inuu bixinayo oo commission badan uu bixinayo aadan ugu xilanin, leanna waa lagugu dilaya waxaas marka dambe. Si loo aqoonsado marka waa in lagu yaqaanaa adiga. Si lagu yaqaanaana qof qof lagu haddaatayso halkan taariikhdii marka laga sheegay lama lahayn. Waa waxaa lasoo maray xawaalada $100 waxaa iskale ninka la yidhaha Cali Jaamac oo reer hebel ah oo reer hebel ka sii ah oo reer hebel nin ayaa yaqaana in la yidhaaho oo lagu doono sidaas. Ninkan $100ka loo soo xawilay waa reer hebelaa la yidhi oo reer hebel ka sii reer hebel yoo hebel nin war hebelow nin reer hebel oo qaraabaatiino ma taqaanaa? Haa, waa aqaanaa, meel hebel uu degan yahay, xawaalada u taala ha yimaado. Waa laga yimiday. Maanta meeshaas waa ka nimiday, ma joogno, laakiin weli waxbaa noo dhiman. Waxaa noo dhiman inaan u abtiri karno transaction ka soo dhaca. $100 ay ahayd, Cali nin la yidhaahaa bangiga soo dhigay. Maalintii dambe wuxuu u gudbiyey nin muxuu $50 oo kamid a Jaamac nin la yidhaaho u diray, 50kii kale 20 kamid a Xaliimo u diray. Xaliim ayay ahayday haddii la yidhaha in lasoo heli karo waxay ahayd Jaamac u diray. Jaamac xagee geey lacagta? Ma haya, masoo siiyo. Jaamac wuxuu ku gatay dukaanu, waxaan uga gatay, kaas uga gatay. Jaamac argagixisaduu u tuuruu siiyey, nambarkaanuu siiyey, nambarkaa nambar argagixiso waaye, waa la yaqaan. Yani in la raad raaci karo wixii waa sida keliya ay ammaan uu ku ahaan karaan hay-adaha isgaarsiinta ee isticmaala mobile muxuu ahay moneyga, isticmaala lacagta mobilada iyo bangiyadu iyo xawaaladuhuba sida ay ku ammaan heli karaan. Lianna waxaa jirto xikmad kaloo iyadan caalamka waayahan dambe lala baxay oo la yidhaah lacagta daba kac, ayadaa kuu geynaysa argagixisadee. Lacagta haddaad daba kacdid ninka argagixisada meesha jooga ayadaa kuu geynayso, laanna ninkaani lacaguu u baahan yahay. Materialka wax lagu qarxinaya lacagaa lagu soo iibiyey, kan wax qarxinaayo, kan farsamo yaqaanka isku rarakibay lacagaa la siiyey, mushaar looga dhigay, baabuurka lagu qaaday lacagaa laga soo bixiyaa lagu gaday, maxaan ku irahdaa telefonka loo isticmaalay lacagaa laga soo bixiyaa lagu gaday. Lacagtaasi dhaqdhaqaaqeeda markaad la socoto marka waad u tegey ninka muxuu ahay qaabka daran ee tuugga ah, ama darooga ku iibiyey lacagtii, ama qarax uga shaqeeyey, ama qaabdarro kale ku sameeyey. Lacagta haddii la daba kaco qofka criminalka oo dambiilaha ah way ku geynay, laakiin haddaadan daba kici karin meel aad wallahi $100 soo gasho meel aad lama yaqaan, waa nimaa qaatay ninkii iska lahay ma muxuu magaciisa Maxamedaa la yidhaha. Haye, Maxamed, Maxamed kee? Meeqa Soomaali oo Maxamed la yidhaaha jirto? Arrintaas aad iyo aaday muhiim u tahay. Meelaha qaarkood dadka qaarkood waxay ku cudur daartaan nimankan argagixisada ayaana qabsanaya ama na dilaya ama saana yeelaya. Waryay ammaan siisay argagixiso? Qofka anaa ka ammaan helay oo aniga iyo ehelkayga iyo degaankii waxayga wax dhibaato argagixisana ma soo gaarin, qofka maanta dhihi karo Soomaaliga ayaa waay. Marka maxaa usii sahlay? Ha, maxaa usii sahlay? War adigay ku dilay oo ehelkaagay dilay oo walaalkaaga muslimka ah oo inta joogay dilay oo adduunyaday qarribay oo balaayo dhan. War maxaa cabsidu marmarka qaarkood caqiidadaada xataa way xumaynay.
Laanna caqiidada iyo Ilaahayaa ka ballamaa kuu sheegay waxa aad tahay iyo sidaa u noolaanaysa iyo waqtigaa dhimanaysa iyo saacadda iyo wax iyo kulligaa laga hadlay. Adigaa marka waxaa isku dayay sidii saacadna loosooma horumarinayo dhimashadaada, saacadna lama dib dhigayo haddii Eebba ku yiri. Adiga waxaa is leedahay amay soo hormartaa dhimashadii, markaasaad muxuu ahay aad wax walba aad oo maxaan ku rahday oo dhimasho keeni lahaa ayaad samaynay. Waxaan rabnaa markaa nimanka argagixisada la yiraahdo, khawaarijta ah ee diinta ka baxay, ee dadnimada ka baxay, dadka Soomaaliyeed waa fursad aan maanta aan rabo inaan ka sheego, aan gaarsiiye cilaaqaad lama lahaa muxuu ahay barnaamijkaan meesha u nimiday, laakiin waa dee qof kastoo Soomaali ay khusaysaa arrintaas. Nimankaas khawaarijta waa cadow, waa cadow Ilaahay, waa cadow Islaamka, waa cadow ummadda Soomaaliyeed. Cabsidooda waxba kama jirto, waa beenaalayaal. Waan ka adkaanay, inta dhimanna waan ka adkaanaynaa. Survival waa joognaa, xagga boorso qaraxa dhig, xagga maxaan ku irahda jidka jig, waa noolnahay, weli waa joognaa waaye macnaheeda. Ee ma aha inay maxaan ku irahday waxtar iyo wax dhibid weyn ay hayaan. Waa noolnahay, annaguna ma noolidiina dhowaa, mana noolaan doonaan maran dheereen insha Allah ilaah idinkiisa. Nimankaas waxaan rabaa marka taas in maxaan ku irahday loo gabado. Maama Jawaahir waa mahadsan tahay, haddaatana way xustay dagaalkii weli nimankaasi dhammaystiray naga rabaan. Maxaa la dhihi jiray? Libax dhaawacan laguma haysto, muxuu ahaaye, ardaagaaga soo ma ahayn, lama soo gashado. Nimanku waa dhaawacan yihiin, dhamaystiray naga rabaan, waana dhimashii joog, waa dhammaystiraynaa. Nabad iyo sharaf iyo karaamo iyo qof cabsanayo qof ma ah, qof cabsanayo argagaxsan oo kii agmara iska fiirinayo, oo boorsidii meel la fiirinayo, oo kii garabka boorso ku sita fiirinayo, oo kii inta kusoo fiiriyo taleefon asagoo ku hadlayo kusoo fiiriyo aad isleedahay ma adoo ku tilmaamo aad isleedahay, nolol ma aha. Noloshaas inaan ka nimaadaan rabnaa, nolol xor oo adduunyada siday u nooshahay aan u noolaano. Nimankan marka dhammaystirkooda Soomaali waxaan leenahay yaan loo kala harin, waa dhammaystirkoodii haddii alla yiraahdo. Intaas kadib mar kale hambalyo Hormuud, aad iyo aad ayaan idiin hambalyaynaynaa, idiin bogaadinaynaa adeega iyo shaqada aad haysaan aan raalli uga nahay aad u haysaan bulshada Soomaaliyeed, idinka iyo shirkadaha isgaarsiinta ee kale ee dalka jooga dhammaan, ha yaryaraadaano ha kala weynaadaane, iyo inta kale oo maxaan ku irahdaa privateka ayagana waxaan rajaynaynaa sanadkan iyo sanado kaloo badan iyo teknolojiyo kaloo cusub oo aad keentaan oon dalka hore u jirin inaan idinkula dabaaldegi doono haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.